Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Eritrea oo albaabada isugu laabaysa safaaradda ay ku lahayd dalkan Itoobiya kadib khilaaf xooggan oo u dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa. Israa'iil oo qorsheynaysa inay ka baxdo heshiiska xabad joojinta ah, bilowdana weerar ballaaran oo ka dhana shacabka Gaza. Ururka Jaamacadda Carabta oo ka digay kala jarka dalka Suudaan xilli Kenya ay la kulmayso dhaleeceyn xooggan oo ka dhana shiray fallaagada Suudaan ku qabsatay magaalada Nairobi, iyo qodobo kale ee saaxiibayaal soo dhowaada. Eritrea ayaa la sheegay in ay waddo dhaqdhaqaaq ay ku xirayso safaaradda ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Itoobiya iyo Eritrea labadii sane ee ugu dambeysay xiriirkooda wuxuu ahaa mid sii xumaanayay kadib heshiis dhex maray labada dal bilowgii xukunkii Abiye. Isku dagan ay ku xiraysa dowladda Asmara safaaradda Addis Ababa ay ku lahayd ayaa ku soo beegmaya xilli labada dal bilooyinkii ugu dambeeyey ay isdhaafsadeen erayo xanaf leh oo diblomaasiyad ka madhan. Asmara iyo Addis Ababa oo muddo 7 sane laga joogo xiriirkooda cusboonaysiiyey oo dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa iska kaashaday oo ciidamadooda ay garba siman oga dagaalameen dagaalkii waqooyi ee gobolka Tigreega, kaas oo lagu soo afjaray isna heshiis nabadeed oo Pretoria ka dhacay. Eritrea oo aan soo dhoweyn heshiiskii Pretoria oo doonaysay in go'doon ay ku jiraan kooxda TPLF ama ay isdhiibaan ayaa aad uga carootay in uu Abiye la heshiiye TPLF isagoo aan la tashan Isiyaas oo isu arka inuu abaal u galay Abiye. Mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda Eritrea ee ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Eritrea ay bilowday inay dib ugu celiso dalkeeda shaqaalihii safaaraddaasi ka howlgelayay, dhammaantoodna lagu celin doono dalka Eritrea, Addis Ababana ay sii joogi doonaan oo keliya wakiilka Eritrea u qaabilsan Ururka Midowda Afrika. Maalmo ka hor, madaxweynihii hore Etoobiya Doctor Mulatu Teshome qoraal dheer oo Aljaziira ku daabacay ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Eritrea ay gobolka Geeska Afrika qallaasa markaasi ka wado, isagoo beesha caalamkana ku booriyey in tallaabo laga qaado fallaka qallaasa abuurka ah Eritrea markaasi caadaysatay. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gabre oo maqaalkaasi Mulatu gaashaanka u dururay ee waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ee wadamada gobolka kolba mid markaasi ay daandaansi aan geed loogu soo gaban ku qaadayso. Yamane intaasi waxa uu ku daray in Etoobiya ay doonayso inay xoog ama xeeladba ku hesho dekad, Eritrena ay aad uga soo horjeedo damacaasi guracan, gaar ahaan heshiiskiis afgarad ee Etoobiya la gashay Somaliland. Inkastoo Isayaas arrimahan isa soo tarayaan wararka sheegaya in Eritrea ay xirayso safaaraddeeda Addis Ababa, haddana weli ma cadda waxa Etoobiya ka yeeli doonto safaaradda ay ku leedahay Asmara, iyadoo la wada ogsoon yahay in safaaradda Etoobiya Asmara ku leedahay ay ahayd mid furan oo shaqaysa, haddana aan lahayn danjira ku magacaaban. Xiisadan cusub ee ka dhex alowsan labada dal ee dariska ah ayaa waxaa si weyn looga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal ka dhex qarxo, iyadoo weli qaar ka mid ah ciidamada Eritreyana ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega. Warbixin uu shaaciyey TV-ga Channel 14 ee Israel ayaa tibaaxaysa in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay qorsheynaysa in ay kordhiso howlgallada milatari ee Gaza oo dib u bilowda dagaal kadib markii lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee heshiiskii ay la gashay Xamaas, iyadoo oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada wareegga labaad ee heshiiska. Ilawareedyo aan la magacaabin ayaa sheegay in dowladda Netanyahu ay ka fiirsanayso oo ay dhexdooda ka wada hadlayaan in la kordhiyo muddada wejiga koowaad oo lagu daro ilaa 2 toddobaad si loo helo sii deynta tiradii ugu badneed ee dadka maxaabiista ah ee Israa'iil laga haysto, gaar ahaan kuwa weli nool, xitaa haddii ay taasi ku kacayso maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil in ooda laga qaado. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in Israa'iil ay damacsan tahay in heshiiska ay ka baxdo kadibna ay ku qaado Gaza weerar ballaaran oo horay aan loo arag, iyadoo ilawareedyadana intaasi ay ku darayaan in go'aankani weerarkaasi la gaaray iyada oo la taageeraya ama taageere iyo ogolaansho laga helayo dhanka Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixinta, qorshaha waxa uu ku saabsan yahay howlgal milatari oo weyn ay ku jiraan ciidamada dhulka oo si ballaaran loogu daadgureeyo goobo gaara oo ku yaalla Gaza, kadibna markaasi ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan iyadoo markaasi aysan jirin xabad joojin markaasi jirta, iyadoo sidoo kalena ay filayso Israa'iil inay taakulo milatari oo weyn ay ka hesho dhanka Maraykanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo howlgallada milatari ee ka dhanka ah Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii la qarxiyey saddex bas oo marar meel u dhow magaalada Tel Aviv.
Israa'iil waxa ay qaraxyadani sheegtay inay yihiin kuwa weeraro argagixiso ah oo ay tuhunsan tahay. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxyadaasi, kuwaasoo dhacay xilli Netanyahu uu ku eedeeyey ururka Xamaas inay jebiyeen heshiiskii xabajoojinta ee Gaza, colaad ba'anna markaasi uu ku hanjabay. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa walaac iyo diidmo adag ka muujiyey kana digay tallaabo kasta oo wiiqi karta midnimada dalka Suudaan ama horseedi karta kala qaybinta dalka markaasi, iyadoo lagu marmarsiyoonayo waxyaabo kale. War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha guud ayaa mar kale xaqiijiyey dadaalada joogtada ah ee lagu xallinayo xiisadda iminka ka taagan dalka Suudaan, iyadoo ku salaysan mabda'a Carbeed ee ah mudnaanta mid siinaya ilaalinta madax bannaanida Suudaan, midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Suudaan. Horey wakaaladda wararka ee rasmiga ee Suudaan ee lagu magacaabo Suna ayaa ku warrantay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ay u yeertay safiirkeedii Kenya Kamaal Jabara si markaasi wadatashi ay ula samayso. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Kenya ay martigelisay shir ay qabsadeen oo ay ku qabsadeen magaalada Nairobi kooxda fallaagada ee RSF iyo xulufadooda, shirkaasoo Suudaan ay ku tilmaantay ficillo cadaawadeed oo ay muujisay xukuumadda Nairobi. Suudaan waxay u aragtay kulamadaasi inay yihiin kuwo dhiiri gelinaya kala qaybinta dalka kuna xadgudbaya daris wanaagga labada dal ee Suudaan iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sidoo kale sheegtay in ficilkani uu yahay iclaamin cadaawad ka dhan ah dhammaan shacabka Suudaan, waxayna ugu baaqday bulshada caalamka inay cambaarayso falka Kenya ay ku tallaabsatay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay dhismaha dowlad barbayacda dowladda dalka Suudaan oo la sameeyo, taas oo ay Qaramada Midoobay u aragto mid halis ku noqon karta colaadda sii dabadheeraatay ee dalkaasi ka jirta haatan. Dalka Suudaan waxaa muddo dheer ka jiray rabitaano gobollada qaar ay markaasi ku doonayaan inay helaan ismaamul dheeraad ah ama gobonnimo buuxdo, iyada oo taariikhda dalkaasna ay dhigayso gacan bidixayn, takoor iyo colaado daba dheeraada. Xiisadaha iminka ka jira dalkaasi ayaa dib u soo nooleeyey rabshadaha, waxaana muuqata halis ah in dalka uu u kala qaybsamo dhowr qaybood. Aan ku horrayno gobolka Daafuur oo muddo dheer u halgamayay inuu helo ismaamul ka ballaaran kan hadda jira, kadib tobannaan sano ay la kulmayeen takoor iyo colaado. Colaadda hadda jirta ayaa keenaysa in rabshado horlah ay ka dhacaan gobolkaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayeen in ciidamada taageerada degdega ah ee RSF lagu magacaabo ay wadaan ololo isirsifayna. Qaar ka mid ah kooxaha ku sugan Daafuur ayaa laga yaabaa inay xoogga saaraan helidda madax bannaani ama ismaamul ballaaran. Gobollada bariga Suudaan, gaar ahaan qabiilka Beeja, ayaa iyaguna cabasho ka muujiya dowladda dhexe mar walba gobolkaas, oo waxaa ka dhacay dibadbaxyo iyo baaqyo ku saabsan inay helaan ismaamul mugweyn. Xiisadda iminka socoto owgeed, cabashadaasi waxay isku bedeli kartaa kacdoon siyaasadeed ama rabshado cusub oo xorriyad doon ah. Gobollada ku teedsan xadka koonfurta Suudaan ayaa taariikhiyan ku xidhnaa dhaqdhaqaaqii fallaagadii SPLM-N oo markaasi doonayey in ay madax bannaanaadaan ama ay helaan ismaamul iyaga u gooni ah. Colaadda hadda socota Suudaan ka markaasi ka socota waxay sidoo kale siin kartaa fursad ay gobolladani ugu dhaqaaqaan madax bannaani ama inay markaasi xiriir dhow la yeeshaan koonfurta Suudaan oo iyada qudheeda aan lahayn dowlad adag oo lagu wada qanacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Waqooyiga Ireland Michelle O'Neill ayaa sheegtay maanta inaysan ka qaybgeli doonin munaasabadda maalinta dhaqanka ee Irishka ee lagu magacaabo Patrick's Day oo markaasi looga dabaaldegayo Aqalka Cad, si ay u muujiso sida ay uga soo horjeedo mowqifka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan Gaza. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Waqooyiga Ireland iyo Jamhuuriyadda Ireland ayaa badanaa safar ku taga Maraykanka si ay uga qayb galaan xuska sanadlaha ee dhaqanka Irishka ee qabsoonta Maarso 17-keeda. O'Neill oo shir jaraa'id ku qabatay Dublin iyadoo oo uu wehelinayo hogaamiyaha xisbigeeda Sinn Féin Mary Lou McDonald ayaa tiri: "Dhammaanteen waxaan la murugoonaynaa markaannu aragno dhibaatada laga qaracmaya ee lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ah iyo hadalladii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsanaa barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza, taas oo ah midaan la iska indhatiri karin." Waxay intaas ku dartay in go'aankan ay ku qaadacayso tegidda Aqalka Cad aanu ahayn mid fudud, balse uu yahay mid si mas-uuliyad lah ay uga fiirsatay, maadaama ay dareemayso waajib shakhsi ahaaneed oo ah in wax laga sheego cadaalad darrada uu madaxweynaha Maraykanka ula bareeray shacabka dhiban ee Gaza.
Madaxweyne Donald Trump ayaa bishii Febraayo 4-teedii ku dhawaaqay qorshe Maraykanka uu ku doonayo inuu kula wareega Gaza, islamarkaasna uu dalalka dariska ugu qaxiyo Falastiiniyiinta halkaasi ku nool, taas oo beddelaysa siyaasaddii soo jireenka ahayd ee Maraykanka ee xalka u arkaysay laba dowladood oo daris ah. Inkastoo go'aanka ra-iisul wasaaraha Waqooyiga Ireland ay ku qaadacday safarkeeda Aqalka Cad uu jiro, haddana Jamhuuriyadda Ireland waxa ay Aqalka Cad u diraysaa ra-iisul wasaaraha oo lagu magacaabo Michel Martin, kaasoo horey u sheegay inuu kala hadli doono madaxweynaha Maraykanka arrimo kala duwan oo muhiima. Jamhuuriyadda Ireland waxay ka mid tahay waddamada reer Yurub ee sida cad uga hor yimid dagaalka kumaadka ee Israa'il ku qaaday Gaza iyo gebi ahaanba sida Israa'il ula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan dhulka la haysto iyo Gaza. Sirdoonka Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka uu doonayo inuu ku dhawaaqo guul ka dhana dagaalkii uu la galay Ukraine, oo xataa uu libin ka sheegto gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, taasoo la qorsheeyey in lagu beego sanad guurada saddexaad ee ka soo wareegtay bilowgii dullaankii ballaarnaa ee Vladimir Putin uu ku qaaday Ukraine. Warbixin laga helay hay-adda sirdoonka militariga ee Ukraine ee HUR lagu magacaabo ayaa tilmaamaysa in warbaahinta Ruushka lagu amray inay faafiyaan sheekooyin liban sheegasho ah oo ku mudaysan Febraayo 24-keeda, si ay u kiciyaan shakiga ka jira gudaha bulshada dalka Ukraine, una weyqaan xasiloonida dalka, sidoo kalena u magacdilaan xulufada Kiyef oo ay ku tilmaamaan cadowga nabadda. Ololahan warbaahineed ayaa la sheegay in uu ku habboonaan doono isbeddelka weyn ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo Washington la sheegay inay u muuqato mid heshiis la gaadhay madaxweyne Putin oo mudnaanta markaasi ka ahaa gulufkii Moscow ay ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022-ka. Sirdoonka militariga ee Ukraine ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, waxa uu ku sheegay in ololaha warbaahineed ee Ruushka uu xoogga saari doono hal gudhogyo ay ka mid yihiin "Galbeedka wuu khiyaamay Ukraine", "Moscow iyo Washingtonna ma danaynayaan aragtida Yurubiyaanka iyo ta Ukraine", iyo halgudhegyo kale oo sida ah "Dowladda Ukraine waa mid aan sharciyad lahayn". Weedhahaas oo ah hadalla maalmihii ugu dambeeyey ay faafinayeen Kremlinka iyo Aqalka Cad labadaba. Donald Trump ayaa dhowr jeer weeraray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo markaasi ku tilmaamay mid aan karti lahayn oo dictator ah oo aan qaban karin doorasho dalkiisa, kaas oo khiyaameeyey Maraykanka si uu u helo balaayiin dollar oo gargaar militari ah. Sida ay sheegayaan sirdoonka Ukraine, gargaarka militari ee Maraykanka uu siiyey Ukraine ayaa sidoo kale noqon doono bartilmaameedka ugu weyn ee ololaha warbaahineed ee Ruushka.